Raxiim. Halkan aan taaganahay waa isgoyska Qacle. Halkan waxaa noogu yaalla garoonkeeni Salaxa. Meesha waxaa noogu yaallo Hasaad Sports Club oo xaruntii lagu gadayo qalabka sportska. Saa ii jeedaan, maaliyaddaan wataa. Waxaan u diyaarsanahay inaan baloon dheelo saacad kadib, hadduu Ilaah idhaahdo. Hadde waxaa intaasoo dhanna keenayo amniga magaalada ka jiro iyo nabadgelyada aan haysano, oo habeen iyo maalinba amniga haysanaa, oo Ilaahay ha noo siyaadiyo, waanu ku faraxsannahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga ka shaqeeya nabaddan oo halkan taagan, oo ah booliiskii iyo nabad sugiddii wixii oo dhan. Waxaan leeyahay cadowga Ilaahay idinka qabto, wax lagu faana baad samayseen, waan idin ducaynaynaa. Meeshaan ka imid iyo meeshaan joogana kaafii kala dheeri weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Kismaayo ha lagu daydo.
Hadda ganacsigii wax iska bedela male, ilaa 5 saac si fiican oo ganacsanaa. Sidoo kale magaaladana diyaargarow waxay ugu jirtaa madaxweynaha caleemasaarkiisa. Wufuudda joogta iyo ku imaan doona aad u soo dhaweynaynaa.
Ciidamadu waa ciidamo wadaniyaal ah, dadka u dhashay, dalka u dhashay, deegaanka u dhashay, rabana inay dadkooda ka ilaaliyaan dhibaatada iyo inuu qarax ka dhaco iyo inuu shakhsi ka waxyeeloobo, cadowga wax gaarsiiyo. Dadka shacabka waa kuwo ayagana ka soo horjeeda inay magaalada amni darro ka dhacdo ama wax fadqalala ka dhacdo. Marka waxay diyaar yihiin mar walba inay ciidankii iyo shacabka wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed oo cadowga looga hortagay arrintaas, sidaa daraaddeed waxay u noqotay ciidankii iyo shacabkii inay isla shaqeeyaan. Marka askarigu wuxuu markuu shacabkiisa la shaqeynaya wuxuu jeclaanayaa shaqada inuu si habsami loo qabto.